Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xog Waran telefishinka Samakeen. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Masar oo soo iibsanaysa diyaarado dagaal xilli ay kasii dareyso xiisadda gobolka Geeska Afrika ka taagan. Kenya oo Itoobiya usoo bandhigtay inay isticmaasho dekedda xeebta Lamu iyo Itoobiya oo ka biyo diiday. Faahfaahin ku aadan ayaa barnaamijka Xog Waran daawadayaal ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Qodobadaas ayaana falanqeyn doonaa daawadayaal ee soo dhawaada. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, rukumo janalka Samakeen TV si aad u hesho xogo kaa qarsoon. Sidoo kale muuqaalkan like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada inagula wadaag. Mahadsani. Aan ku bilaabo. Masar waxa ay soo iibsanaysaa diyaarado dagaal xilli xiisadda dagaal ee gobolka Gees Afrika ka taagan ay sii kordhayso. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa in haatan ay soo iibsato diyaarado dagaal oo cusub oo ay ka iibsanayso Shiinaha. Masar ayaa bishii Agoosto ee lasoo dhaafay waxay heshiis qarsoon la gashay Shiinaha. Heshiiskaasi oo ay ku iibsanayso, ama ujeedada heshiiskaasi uu ahaa in Masar ay ku iibsato diyaaradaha dagaal, gaar ahaan nooca loo yaqaano J-10C, isagana bedesho diyaaradaheedii F-16. Ilwareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xigtay in heshiiska Masar uu ka dhigan yahay mid ay isugu diyaarinayso dagaal la leeyahay inuu kusoo foodle, dagaal kusoo food leh ayaa laleeyahay gobolka Geeska Afrika. Haddii Masar ay diyaaradahan hesho, waxay ka dhigan tahay dalkii labaad oo diyaaradahan heysta, waxaana ka horreeyay Bakistan. Arrintan ayaa dhalisay hadalheyn badan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan ay raadinayso Masar oo si weyn isu hayaan Itoobiya. Itoobiya dhankeeda waxay wadaa diyaargarow xoogan, waxaana ilawareedyo soo baxay ay sheegayaan in hub badan ay ka heshay dhanka Imaaraadka Carabta, waxaana ay hubkaasi ee Itoobiya heshay ka mid ah diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo sidoo kale qoryo, waa qoryaha dagaalka noocyadooda kala duwan. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda gobolka Geeska Afrika. Dowlado kale oo Carab ah ayaa dhinacyada isheysta kala taageeraya, sidoo kale kuwa Yurub ayaa socda, waxaana jira dowlado reer galbeed ah oo qarsoon oo dhinacyada isku haya gobolka Geeska Afrika kala taageeraya. Soomaaliya, xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika Soomaaliya ayaa bilow u ah ayaa laleeyahay, kadib markii heshiis aan sharci ahayn ay kala saxiixdeen Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gooni goosad ku dhawaaqday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacdo Itoobiya xadgudub kanan ah qarannimada Soomaaliya, beddelkeedna ay galayso ciidamada Masar. Xiisadda gobolka saacadba saacadda ka dambeyso ay sii kordhaysaa, waxaana soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan. Markan Itoobiya waxaa heshiis amaba Kenya usoo bandhigtay inay isticmaali karto dekedda gobolka Lamu. Itoobiya iyo Kenya ayaa mar kale sheegay dadaalkooda loogu jiro in Itoobiya ay adeegsato dekedda Lamu ee Kenya. Labadan wadan ayaa sidoo kale ku heshiiyey in kor loo qaado fursadaha kala duwan ee ay iska kaashan karaan, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, tamarta iyo farsamada amaba tiknolojiyadda. Danjiraha Itoobiya ee Kenya u fadhiya ayaa xusay inay dalkiisa ka go'an tahay maalgelinta Kenya iyo furitaanka fursado cusub. Wuxuu intaasi ku daray in labada dal ay si wadajir ah uga shaqeynayaan sidii loo dhaqangelin lahaa mashruuca adeegsiga dekedda Lamu. Balse xogo soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan ku qanacsanayn hadalka ka soo baxay danjiraha Itoobiya u fadhiya Kenya. Isku soo wada duub, xiisadda gobolka Geeska Afrika ayaa aada usii xoogeysanaysa, waxaana soo baxaya dowlado kala taageeraya dhinacyada ishaya.
Haatan waxaa bannaanka yaala Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowlado kale ayaa jira oo Morocco ay ka tirsan tahay, taasi oo garab taagan Itoobiya. Morocco waxaa la ogyahay in ay ka mid ahayd dowladihii Soomaaliya garabka ku siiyey dagaalkii ay Itoobiya la gashay 1977kii, balse haatan dhinaca kale ayay kasoo horjeesatay oo Itoobiya ayay taageeraysaa, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Balse dadka falanqeeya diblomaasiyadda Geeska Afrika amaba Afrika ku saabsan waxay ku tilmaameen mid Itoobiya ay ku cadaadinayso amaba ay ku baryeyso Morocco in taageerada Itoobiya ay ka mid noqoto, oo Itoobiya lacag xataa ay ku bixinayso si ay taageero u hesho. Itoobiya dagaalka diblomaasiyadda ay Soomaaliya kula jirtay waa ay ku jabtay, oo dowlado badan ayaa kasoo horjeestay, oo xitaa dhanka dhaqaalaha ayuu dagaalka diblomaasiyadda Soomaaliya Itoobiya uu ku yeeshay. Gudaha Itoobiya haatan waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee militariga ah. Waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalaha halkaasi ay ka dhaceen, ciidamada Itoobiyana laga qabsaday dhul ballaaran, waxaana Amxaarada ay kusii dhowaanayaan inay qabsadaan caasimadda ee Addis Ababa. Itoobiya waxay u muuqataa mid isku diyaarinaysa dagaal ka dhan ah Soomaaliya iyo Masar. In dhowaanaba waxa ay soo bandhigtay gantaalada dheereeya ee balastigada, iyadoo kusoo bandhigtay xuduudda ee dowlad deegaanka uu la wadaago Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale saldhigyo military waxa ay ka sameysay xuduudda Soomaaliya, oo ay ugu horeyso degmada Feerfeer oo xuduud la leh gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa laga sameeyey saldhig ciidan oo weyn, waxaana isugu tegay ciidamo ka baxay bartamaha Soomaaliya, si gaar ah gobolka Hiiraan. Ciidamo Etoobiyaan oo ka baxay ayaa halkaasi lagu aruuriyey. Waxaana halkaasi tegay toddobaadyo kahor taliyaha guud ee militariga ciidanka Itoobiya, waxa uuna sheegay in halkaasi ay u joogaan inay ilaaliyaan waxa uu ugu yeeray cadow, oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen in cadowgaasi uu ula jeedo Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Goday saldhig military oo weyn ayaa laga sameeyey, waxaana halkaasi lagu daabulay ciidamo Etoobiyaan ah oo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la geeyey diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo laga soo qaaday magaalada Harar ee Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay ficiladaasi muujinayaan, marka dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegeen, mid u diyaar garoonaysa dagaal culus, iyadoo dagaal gudaheeda uu ka socdo. Dadka rogroga baalka siyaasadda gobolka Geeska Afrika waxa ay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uga digeen in haatan dagaal aysan geli karin, waxayna taasi ay ku sababeeyeen Itoobiya oo haatan gudaheeda uu ka socdo dagaal qaraar oo aad u xoogan, iyo sidoo kale Soomaaliya oo 30 sano kadib kasoo kabanaysa colaad sokeeye. Waxaana labada dhinac loogu baaqay in arrinta ay ku xiliyaan miiska wadahadalka, balse saansaanta muuqata ayaa ah mid dagaal loo diyaargaroobayo. Balse taasi waxay kala caddaan doontaa 17-ka bishan oo la filayo in Ankara kulan uu ku dhex maro Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulankaasi ayaa la filayaa in si foolka fool ah ay labada dhinac isku arkaan, maadaama kulamadii hore ay labada dhinacba u dhexeeyeen erga ka socotay Turkiga oo dhexdhexaadin aad u xoogan labada dhinac ka dhex wada, maadaama heshiisyo kala duwan labada wadan ay la leedahay. Balse Turkiga ayaa la rumaysan yahay inuu si toosa u taageersan yahay Soomaaliya. Wixii wararee kusoo kordha, daawadayaal, xiisadda ku aadan gobolka Geeska Afrika, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.